Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dadkana dhegeysanaya, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa Axad, Isniin ay soo galayso 12-ka bisha toddobaad Luulyo sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda degmada Cadaado oo xukunno kala duwan ku riday dad loo haysto kulug lahaanshiyaha kufsi wadareed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidee ayuu u dhacay xukunka lagu riday eedeysanayaashaasi? Waa garsooraha maxkamadda degmada Cadaado oo faahfaahinaya xukunka lagu riday eedeysanayaasha. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda maamulka Galmudug oo goobjoog ahaa goobta lagu xukumayay eedeysanayaashaasi ka dambeeyey kufsi ka dhacay gobolka Galgaduud. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo sheegay in uu cadaaladda mari doono askari ka tirsan ilaaladiisa oo magaalada Muqdisho ku dilay si bareera mas-uul ka tirsan xeer ilaalinta dalka. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa qayb ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka sida UCID iyo Wadani oo heshiis wadajir ah ka gaaray arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Kulan wadajir ah oo ay ku yeesheen madaxtooyada Somaliland, islamarkaana qodobo laga soo saaray. Waa maxay qodobadaasi? Yaa ka hadlay heshiiskaasi ay wada gaareen xubnaha xisbiyada ka jira deegaanada Somaliland? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhageysan doontaan Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxay ka yidhaahdeen shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa tacsi ka dirtay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay Xasan Abshir Faarax. Maxaa lagu xasuustaa Allaha u naxariistee Xasan Abshir Faarax? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo iyana tacsi ka diray. Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, faahfaahinno kala duwan oo laga helayo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, kaas oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halkee ayuu ka dhacay dagaalkaasi? Waa imise khasaaraha soo gaaray dhinacyadii dagaalamay? Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Qoslaaye waa uu soo saaray, halkan ayuu ka tebinayaa. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ku jiraa. Waxaad gabagabada barnaamijka dhegeysan doontaan. Hagaag dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow waxaan gudageli doonaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse waxaa ka horeeya dhegeysiga wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiyey, iminka halkan ka jeedinaya farsamayaqaanka barnaamijka ahna wariyaha raadiya Star FM, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdi Xaashi ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaciisa, kan golayaashiisa dowladda iyo kan shacabka Puntland ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland marxuum Maxamed Cabdi Xaashi. Marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii kasoo shaqeeyey dhismihii dowladda Puntland, sidoo kalena waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horeeyey ee Puntland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay isbitaal ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Marxuum Xasan Abshir ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala Turkiga, hase yeeshee xanuunkii hayay oo uu geeriyooday halkaasi. Geerida marxuum Xasan Abshir ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan Turkiga, iyagoona tacsi u diray qoysaskii, qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka. Dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Bardaale ee gobolka Baay, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku sugan halkaasi. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Bardaale ay weeraro ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada Kurtun iyo Buulaxaabo, islamarkaana waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Dadka ku nool deegaanadaasi ayaa soo wariyey in ay maqlayeen dhabaq rasaas xoogan oo ay iswadaarsanayeen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey, 5 qof ayaa ku geeriyootay halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantooda ahaa dhinacyadii dagaalamay. Maxamed Isaaq, guddoomiyaha degmada Bardaale, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulkiisa ay weeraro qorsheysan ay ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiye Maxamed in dagaalkii ka dhacay Buulaxaawo ay ciidamada ku dileen sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay sidoo kale ay ku dileen xubno kale, waa sida uu xaqiijiyey. Laamaha ammaanka ee magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xabsiga dhigay nin dhallinyaro ah oo lagu dhex arkay bartamaha magaaladaasi isaga oo xiran dharka dumarka.
Ninkaas oo sida la caddeeyay aan wax huba wadan ayaa ciidamadu ka shakiyeen, kadibna joojiyeen, islamarkaana ay qabteen kadib markii la xaqiijiyey in uu dharka dumarka xirnaa. Saraakiisha ammaanka ee degmada Balcad ayaa waxa ay sheegeen in su-aalo la weydiinayo ninkaas oo haatan ku xiran xabsiga degmada Balcad si baaritaano loogu sameeyo waxa uu damacsanaa. Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda magaalada Cadaado ayaa maanta waxa ay xukunno kala duwan ay ku riday shan ruux oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen kufsi ka dhacay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Galgaduud. Shanta ruux oo kale ah afar rag ah iyo haweeney ayaa maxkamadeyntooda maanta bilaabatay, waxaana afarta rag lagu helay in ay kufsi wadareed u geysteen Hodan Maxamed Diini, halka haweeneyda lagu eedeeyey in ay shirqoolka gabadha lagu kufsaday ay iyadu maleegtay. Afar ka mid ah eedeysanayaashaasi ayaa ku dhaartay in ay falkaasi ku lug lahaayeen, kuwaas oo kale ah Adceed Cabdulaahi Ciise, Ifraax Cabdi Maxamed, Liibaan Xuseen Axmed iyo Kaysi Maxamuud Nuur, halka Cali Daahir Cabdi uu qirtay in uu falkaasi uu ku lug lahaa islamarkaana gabadha xiriir badan uula lahaa. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galguduud qeybteeda Cadaado, Sheekh Maxamed Guleed Keenaan, oo ku dhawaaqay xukunka ayaa sheegay in afar ka mid ah lagu xukumay 6 bilood oo xarag ah, halka eedeysanaha shanaad oo ah kan qirtay in uu xiriir kala dhexeeyey gabadha lagu xukumay jeedal musaafuriin iyo 44 digo oo meher ah, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda Cadaado. Dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee Libiya ayaa aqbali doonta xabad joojin keliya haddii ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar uu kala baxo gobolka dhexe iyo galbeedka dalkaasi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Mar uu la hadlayay wasiirka wargeeska maalinlaha ah ee Financial Times ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadatashiga qaran oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Fayez Al Sarraj ay ka go-an tahay in ay dib u bilaabaan weeraradoodii ka dhanka ahaa ciidamada Haftar ilaa inta ay ka baxayaan magaalada degada ah ee Sirta ee garoonka diyaaradeed ee Jufra. Markii Ankara ay la tashatay dowladda qaranka, saraakiisha Libiya waxa ay caddeeyeen shuruudahooda Sirta iyo Jufra iyo in ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar ay dib u laabtaan, ayuu yidhi wasiirka. Laga soo bilaabo Abriil 2019-kii, ciidamada Haftar waxa ay weeraro ku hayaan caasimadda Libiya iyo qeybo kale oo waqooyi galbeed ee dalkaasi Libiya ah, taas oo dhalisay dhimasho in ka badan boqolaal kun oo qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Ugu dambeyntii, warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa aada u hadal haysa sheeko laba nin oo maxbuus ahaa oo ku xirnaa jeelka Rebibbia, kuwaas oo ka hor inta aysan baxsan xabsiga ku dhaafay warqad ay ku muujinayaan sababta ay u baxsanayaan. Waxa ayna sidoo kale ballan qaadeen in ay kusoo laaban doonaan 2 toddobaad kadib. Labadan maxbuus oo la kala yiraahdo David Sokonofik oo 40 jir ah iyo Liil Axmed Tofik oo 46 sano jir ah ayaa halgan adag oo dheer kadib ku guuleystay in ay bannaanka uga baxaan xabsiga, balse arrinta hadalhaynta badan dhalisay ayaa waxa ay tahay in ay sabab u yeeleen baxsashadooda. Labadan nin oo walaalo ah ayaa waxa ay sheegeen in ay soo xalinayaan mushkilad ka dhex jirta qoyskooda, balse ay kusoo laaban doonaan xabsiga marka ay kasoo dhammaadaan xalinta mushkiladda ku kaliftay in ay baxsadaan. Muddo 15 cisho ah ayay ballan qaadeen in ay kusoo laaban doonaan gudaha xabsiga, balse ma cadda in ay fulin doonaan ballankii ay qaadeen iyo in kale. Waana intaa dhegeystayaal dhacdooyinka caalamka. Aan dib idinku celiyo barnaamijka Xogmaal iyo qeybaha ka haray. Qoslaye.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dhegeystayaal, markan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Aan ku bilaawe, maxkamadda degmada Cadaado ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen kubsi wadareed ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybta magaalada Cadaado ayaa waxa ay maanta xukunno kala duwan ku riday shan ruux oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen kubsi ka dhacay deegaano hoostaga degmada Galinsoor ee ka tirsan Galgaduud. Shantan ruux oo kale ah afar rag iyo haweeney ayaa maxkamadeyntoodu ka dhacday degmada Cadaado, waxaana afarta rag lagu helay in ay kufsi wadareed u geysteen Hodan Maxamed Diini, Halka haweeneyda lagu eedeeyey in ay ka dambeysay shirqoolkii gabadha lagu kufsaday, islamarkaana ay iyadu maleegtay. Afarta rag ee ku eedeysan kiiska kufsiga ayaa ka dhaartay, waxaana ay sheegeen in aysan ka dambeynin falkaasi loo geystay gabadha, kuwaas oo kale ah Cadceed Cabdilaahi Ciise, Ifraax Cabdi Maxamed, Liibaan Xuseen Axmed iyo Keyse Maxamuud Nuur, halka Cali Daahir Cabdi uu qirtay in falkaasi uu ku lug lahaa, islamarkaana gabadha xiriir badan ay lahaayeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud qeybta Cadaado, Sheekh Maxamed Guleed Kenaan, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in afar ka mid ahi lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, halka eedeysanaha shanaad oo ah kan qirtay in xiriir uu kala dhexeeyay gabadha lagu xukumay jeedal masaafurin iyo 44 dago oo meher ah, sida uu ku dhawaaqay garsoorka maxkamadda gobolka Galgaduud.
Dhawaaqay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, haddii dadka qof walba wuxuu raba loo yeelayo, qofba wuxuu sheego lahaa ayuu yidhi, maaluusan lahayn iyo dhiiguusan lahayn, laakiin waxaa la sameeyey albayinatu cala almudaci wayamiinu calaa man ankara. Saasay kala leeyihiin. Qofka mudaciga marqaatoo leeyahay inuu keensado, qofka la dacweynayaana markuu inkiro oo munkirka ah kitaabbaa lagu leeyahay inuu maro. Innagu waxaan ku socnaa diinta islaamka, naskaasaan ku wadnaa. Dadkan meesha jooga oo ay soo dacweysatay Hodan Maxamed Diini, kuna sheegatay falka la yidhaahdo kufsi, laga soo xiray Bandiiradley iyo Galinsoor aagaarkaas, saldhiggaanna ku xiraa ayaan muddo ah. Saaka inaan kala bixinno oo diinta islaamka lagu kala bixiyo gebangabadeediiaan joognaa. Waxaa jirta markaa kow, Cadceed Cabdulaahi Ciise aawe? Waa joogaa. Ifraax Cabdi Maxamed aawe? Ma joogtaa? Liibaan Xuseen Axmed walalkaa gelina. Kayse Maxamuud, Kayse Maxamuud Nuur, adiga. Waa shantaa qofood, afar waaye. Waxaa ka duwan waana dhaarsatay, markhaati waa u weyday, waana dhaarsatay. Waataa iyaduna Hodan waa u dhaarteen inaysan wax u geysan, dhib aysan iyagu, Ilaahay baa ka warqaba. Afartaas nin waa iyo saddex nin iyo gabar wey, waa dhaarteen. Diinta islaamkaa qabta si waafaqsan. Waad dhaarsatay, waa kaaga dhammaatay xaggooda. Waxaa soo hara Cali Daahir Cabdi. Maxkamadda horteeda waxay ku soo eedaysay iyadu kufsiga inuu ka mid yahay. Maxkamadda horteedu ka qirtay, qoraalkiisina wakaa. Wuxuuna caddeeyey oo aan caddaynayaa u qoran weliba sida uu yidhi inuu gabadhaas xiriir badan lahaayeen, saaxiib la ahaa, isticmaali jiray. Maxkamadda horteedu ka qirtay. Ninkaasina waa isag lama dhaarin, kutub kuma jiro, qirashadiisa loo raacayaa. Awalba kiisku wuxuu ahaa qirasho iyo dhaar iyo markhaatiya layska daba keeni jiray. Aawe, istaag, istaag, halkaa isoo taag. Kusoo eedaysay falkaas xunoo fiicnayn, isaguna waa qirtay inuu isticmaalay, inuu wax badan weliba la socday, inuu maxkamadda ka hor qirtay. Kufsi ma aha inuu yidhi, laakiin isticmaal baa naga dhexeeyey muddo badan. Waa qirtay, saas u qirtay. Ha horraysa haddaad dambayso, hadday tahay 20 sano kadib iyo ka hor, wixii dhacay waa dhaceen. Ninkaas maxkamaddu waxay ku xukuntay 100 karbaash ama jeedal oo xad ilaahay ah, 1 sano oo xarig ah oo xad ilaahay ah, fogeyn la fogeeyo, Oo la geeyo meel 100 kilomitir iyo wax ka dheer ah intay muddadaas u dhammaato. Waana sharciga Islaamka inuu yeelo qaato na weliba ejara ugu jira in laga gudona. Waxaan codsanaynaa dowladda qaybaheeda fulinta ah in isaga ninkaas si gooniya loola mucaamalo ilaa xaqaas uu ka bixina gabadha meherkeedii oo afar ku ah, hadduu kufsadiyo hadduusan kufsanba sinaa la yidhaah. Waa tahay, ukaadi aamus. Kufsiga kaliya wax maahan, walaala isiiba waxaa kaloo jira oo maxkamaddu ku dhawaaqaysaa dadkan kale oo ah afarta qofood. Ya afarta qofood sida ma la caddeeyey, gabadhan xaggeeda waa ka dhaarteen, wax jida kuma ayle hadda kadib oo tan ku saabsan haddayan kadib dhicin. Laakiin afartoodu waxaa lagu xukumay anshax marin tacsiir 6 bilood oo ayaga dantooda ku jirto oo xabsi ah, anshax marin, tacsiir, ta'diib, ayaga laftooda dadkana laga qabto, ayaga naftoodana ay dani ugu jirto.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Cali Cabdilaahi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Maxamed Gure Guleed ayaa waxa ay si wadajira u sheegeen in tani ay tusaale u tahay in Galmudug ay si joogto ah u xukumi doonto ciddii qof kale oo ku xadgudubta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadsan. Saaki waxaa dacwooyinkan maxkamadaha maalmahan noo casuumayey garsoorayaasha si aan xogogaal ugu noqonno dhibaatooyinka ka jira xagga maaragtay dacwadaha, kiisaska badnaantooda, faldambiyeedyada dhachaya. Waxay naga codsadeen garsoorayaashu inaan sidii hore si ka dhow ula soconno dhaqdhaqaaqa cadaaladeed ee ka socda deegaanada Galmudug, gaar ahaan maxkamadda Cadaado. Runtii waayahan waxaa dhacahaya, markii horeba dembiye waa dhici jireen, waxaase hadda siyaadaa daroogo noocyo kala duwan leh, qamri leh, xashiish leh, noocyo aanan aqoonoo dalkan aan laga aqoonin, cirbado dadka lagu mudayo leh, sidii maaragtay farmashi laiska daweynayo oo kaleeto maaragtay meelo kala duwan lagu gadahayo. Arrintaas waxay soo kordhisay kiisas badan inay dhacaan, kufsigu inuu xaddhaaf noqdo, tuugada, dilka. Waddanka waxaa ku soo kordhay dil aan dadka islaamka ama deegaanadan ama Soomaaliya aan lagu aqoonin. Qof qof intuu jarjaro oo hilibkiisa oodkaco, xabaalaya, qarinaya, gabdho walaalahood iyo ilmaariyaashood iyo haddii Ilaahayn mahayo wiilashii Soomaaliyeedoo ayaga sharaftooda dhowri lahaa kufsi wadareed ay ku samaynayaan, filima ay ka duubayaan, wax shareecada islaamka aan marnaba qof islaama ka suurtoobin bay ku kacayaan. Waxaana hadda soo batay qamri sida raashinkii iyo dawooyinkii iyo waxa wadanka badeecadii soo gelaysa oo kale baabuur ugu raran. Taasi waxay keentay markii deegaankii sidaa uu noqday, maxkamadaha iyo ciidamada booliiska iyo amnigu aan ku ammaanayno howlaha ay wadaan inay ayaguna maaragtay ay dardargeliyaan howlahoodii. Qamri badan baa la qabtoo la gubay, kiisas badan baa la soo qabtay, iyadoo ay jiraan baahiyo badan oo fududayn lahaa qabashada dembiilayaasha in laga daba tago, sida gaadiid, tasiilaad, shidaal, awoodihii dawliga ahaadoo isku xirnaa oo aad moodaan sidii la rabay inaanay ahayn.
Waxa weeye marka waxaan rabnaa, waxaan uga mahad celinaynaa maxkamadaha tabartooda ku shaqaynaya oo inagoo og culaysya inay hayaan oo gaadiid aysan lahayn oo aanay mushaar qaadanin, misena shaqaynayo shaqo xoog ban wada. Waxaan rabnaa inaan mahad celina booliiska Galmudug, runtii gaar ahaan booliiska Cadaado oo halkan kiisas badan soo bandhigay, kuwa hadda xukunkoodu dhacayay, kuwo kaleeto dacwadoodu socoto, kuwa ay noo sheegeen in lagu maqan yahay oo la daba joogo. Waxaan rabaa marka mahadcelin kadib dadka dembiyada ku hawlan, dadka dembiyada ku hawlan ee gabdhaha Soomaaliyeed kufsanaya, ee dadka Soomaaliyeed laynaya oo faldembiyada ku jira, haddaad ka faa'iidaysan jirteen khilaafyadii iyo kala daadsanaantii Galmudug, hadda Galmudug waa midowday. Midnimo iyo cudud iyo haddii ilahaydna waxay u soo jeesatay inay meel mariso sharciyada. Wixii hadda ka dambe waxaan idinkaga digaynaa in dunuubaha iyo dembiyada iyo kufsiga iyo dilka laga joogsado. Qofkaan ka joogsana caadaystoow, waxaad ogaataa gacantii adkayda amniga iyo cadaaladda inay ku daba taagan yihiin, kuna soo qabanayaan, kuna marsiinayaan waajibka aad leedahay. Waxaa naga go'an inaan wasaaradda cadaaladda haddaan nahay hay-adaha ee amniga iyo maxkamadaha inaan gacan ku siino doorkayaga. Dembiilo wax naxariisa inaan loo samaynin, waxa cadaaladdu siiso oo sharciga uu ka helo hortiisa inuu qaadanayo. Waxaan ku boorinaynaa ciidamadu inay dadkooda ka badbaadiyaan qalatada soo baxday oo kuwana qalayaan, kuwana kufsanayaan, darogaystayaasha gacanta in lagu soo dhigo. Annaguna waxaan u taaganahay inaan gacan idinku siina howlihiinna. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta wasaaradda cadaaladda, annagoo ah wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku, waxaanu ka soo qayb galnay maantay xukun maxkamadeed oo nala ku casuumay oo aan markhaati ka ahayn, oo si maasha Allah u dhacay, oo garsoore Sheekh Maxamed Guuleed uu riday. Runtii waxaa baryahan batay tacadiyada kufsiga, dhaca, mataqaanaa boobka. Waxaa kaloo batay waxa la yidhaahdo oo drugiska oo dhanka Etoobiya naga soo gala, sida qamriga iyo wax la mid ah. Waxay fududaysay qamriga iyo drugisku, waxay fududeeyeen in wax kasta oo tacadi ah la fududaysto. Sidaa darteed maanta waxaan halkan baaq uga diraynaa dadka caadaystay inay kufsiga geystaan, inay dhulka boobaan, in ay barkadaha iyo waxyaalaha la mida ay mataqaanaa qotaan. Cadaaladii waxay diyaar u tahay inay meel kasta oo dhib ka jiro aanu tagno, markhaatina ka noqonno, garsoorkuna uu shaqeeyo. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaan haddii aynu eegnana xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono askarigii ilaaladiisa ka mid ahaa ee dilka bareerka ahi u geystay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono askarigii ilaaladiisa ka midka ahaa ee dilka bareerka ahi u geystay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kaas oo uu ku dilay dhabaha Maka Almukarama, gaar ahaan xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Wasiir Xasan Xuseen ayaa sidoo kale tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay mas-uulkaasi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasaaradda cadaaladda, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Cabdulqaadir Cilmi, kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalidayda xilli aan ila soconin asaga. Askarigaas waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyni doonaa cadaaladda. Waxaan kale u tacsiyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan saa ka tagay isbitaalka Digfeer anigoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas aan ugu tacsiyeyno ahlidii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday. Waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan, waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Waa nin nala shaqaynaya uu ahaa bahda cadaaladda ka tirsan, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalada heli doono. Waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasto oo ay ka mid yihiin naftooda. Waxaan kalan weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yareyso falal noocan inay dhacaan. Ugu dambeyntii, dalkan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa dalkii, shuruucda dalka in la ilaaliyo wey. Sarreynta sharcigana waa waajib, cid sharciga ka sarreysa ma laha. Cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaalla ee sharciga u yaalla oo la marinaya. Waxaana leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay sabar Ilaahay hanaga siiyo, isagana jannada Ilaahay ha ku waraabiyo.
Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, kana warbixinayay askarigii ilaaladiisa ka midka ahaa ee Muqdisho ku dilay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Markan Somaliland, xisbiga talada haya ee Somaliland Kulmiye iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee ka jira deegaanada Somaliland sida UCID iyo Wadani ayaa waxa ay si wada jir ah heshiis uga gaareen arrimaha doorashooyinka, kaas oo mar kale ahaa heshiiskan oo bedelaya heshiiskii ay wada gaareen 27-kii bishii Februari ee sanadkan Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale xisbiyada oo nuqul ka mid ahi. Qodobada ay heshiiska ka wada gaareen Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale xisbiga waa xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID ayaa waxaa ka mid ah: kow, in guddiga doorashooyinka ay u madax banaanaadaan, ay u madax bannaan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan howlaha doorashooyinka. Labo, xubnaha guddiga doorashooyinka ay ka koobnaan doonaan saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka iyo xubnihii guddigii hore ee doorashooyinka, marka laga reebo labada xubnood ee kuwa hadda jira lagu daray. Qodobadaas iyo kuwo kale Waxaa si wadajir ah u faahfaahinaya madaxda xisbiyadaasi Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadani oo warbaahinta si wadajir ah ula hadlay.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay, Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilahay baa leh subxaana wa tacaala. Innaga waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaqa oo xalaalah oo Ilaahay biidnillahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo doorana oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale. Marka qof kasta reer Somaliland waxaan leenahay xil baa ku saaran, nabadgelyo la ilaaliyo, diiwaangelinta loo diyaar garooba. Commissionkana ayaa waxaan ugu ducaynay Ilaahay xilka ku asturo, xilkaana loo dhiibay Ilaahay ku asturo oo kuwii guul ka gaadha iyo magac ku hela Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada. Dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantii farxad weyn u ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee quseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha degaanka inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa Dhowr iyo labaatankaa sannadood ee Soomaaliya jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guudeen wada leenahay, ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yaree gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkiina hagaagaysaa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, maanta laga bilaabo nin walba dantiisii gaarka meelaha iska dhigo, hana u diyaargaroobo inuu qarankan maanta doorasho xor oo xalaale ka dhacdo oo si nabad u dhacda.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin.
Markaan dowladda Soomaaliya ayaa tacsi ka dirtay geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Xasan Abshir Faarax. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si wadajir ahi waxa ay tacsi u direen, waxa ay tacsi kaga direen geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, kaas oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ugu horeyn tacsi u diray qoyska iyo asxaabta uu ka baxay marxuum Xasan Abshir, waxaana uu sheegay inuu kaalin muhiima ka qaatay dowladnimada Soomaaliya. Si wadajir ah ayuu tacsi ugu diray ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Kheyre kaalinta muhiimka ahi ee uu ku lahaa dib u dhiska dalka, waxaana uu Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u tacsiyadeeyey qaraabada iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Xasan Abshir Faarax, oo sidoo kale mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa kuwaan qaar ka mid ah xildhibaanadii tacsida ka diray.
Waxaan u tacsiyeynaynaa ex prime minister, ex mayor Xasan Abshir Faarax, oo runtii ah nin soo kifaaxay, mansabyo iyo xilal fara badanna kasoo qabtay dalka Soomaaliya muddo dheereed oo 3 decades ama 40 sano lagu qiyaasi karo. Aniga saaxiib gaarna waan ahayn, marna abtigay oo ahaa. Waxaan u tacsiyeynayaa familkii, maamadii reer Gooma iyo isheeg iyo eheladii kale iyo qaraabadii. Waa runtii geeri xanuun badan, laakiin nin walba waa tegayaa.
Leh aan u dirayaa ra-iisul wasaarihii hore, reerkii iyo ehliyadii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samiri iimaan inuu Ilaahay naga wada siiyo. Reer Abshir iyo reer Gooma keliya iyo ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay dhammaantood. Gaar ahaan annaga waxaan ahayn dad saaxiibo sii ah reer Abshir.
Si gaar ayaan tacsi ugu diraynaa inta saaxiibada la ahayd, inta walaalaha la ahayd, inta sokeeyaha la ahayd iyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay marxuumka Allaha u naxariisto, samir iimaan Allaha naga wada siiyo, isaguna Ilaahay ha siiyo Jannatulfirdows alaclaa Allaha siiyo. Marxuumkaasi taariikh weyn ayuu ku leeyahay dalka Soomaaliyeed, marka mar kale aan ka sheekayn doonaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto adeer Xasan Abshir Faarax. Xasan Abshirna qiimo badan uu ahaa, qarankan uu soo shaqeeyey. Ilaahaygi subxaana wa tacaala ee oofsaday, muxuu ahay, Allah muxuu ahay ajisa iyo ajar ha ka siiyo dadkii u soo shaqeeyey iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna waa ugu tacsiyeynayaa. Xasan Abshir taariikh fogow leeyahay, runtii taariikhdiisa taariikh lasoo koobi kara maaha. Sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kamid waa u noqday, maayarkii magaaladan aan maanta joognay Muqdisho dhisi wuu ahaa, ra-iisul wasaare dalkana wuu soo noqday. Marka nin aad u qiimo badan oo wadankan uu soo shaqeeyey ayuu ahaa.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir, duqii magaalada Muqdisho hore. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Runtii waa geeri xanuun badan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan uga tacsiyeynaynaa maaragtay geeridaas xanuunka badan, especially qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland intaba uga tacsiyeynaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dhinaca kalena waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdi Xaashi, kaas oo ku geeriyooday dalka Kenya. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland, marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ka soo shaqeeyey dhismaha Puntland. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeen ugu horeeye, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Puntland. Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu uga tacsiideeyey geerida marxuumka shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa iyana tacsi ka diray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Puntland, islamarkaana noqday madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii labaad ee Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaanu Ilaahay ku baryaynaa inuu Janatulfirdowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo xaasaskii uu ka tegayna samir iyo yaman ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaanu uga tacsiyaynaynaa iyadana geeridaas ku timi madaxweynihii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, oo runtii ahaa nin qaali ah oo odaynimo iyo nabadoonnimo iyo waayo aragnimo iyo wax walba ku soo shaqeeyey, runtiina ahaa xubin muhiim ah oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Naf walba waa tii dhadhaminaysa mowdka, waa la wada dhimanayaa. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay Jannatu Firdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo dhammaan intii tiqiinay iyo intii uu mas-uulka u noqday iyo intii Soomaali ahaad oo dhan oo wada garanaysana. Waxaan leenahay samir iyo iimaan halka siiyo, isagana Jannatu Firdows Allaha geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa madaxweynihii dowladda Puntland, markii horena ahaa asaaskii Puntland, markii la asaasay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, markii dambe uu noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha Soomaaliya federaalkana noqday madaxweynihii Puntland. Halkan tacsi baan uga diraynaa. Waxaan leenahay ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Dadkiisii iyo eheladiisii dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samiyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan kaloo leenahay dhammaan shacabka Puntland, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, waxaa nin aada u qiimo badan. Waxaan ahay dadkii uu la soo shaqeeyey waayadii xilka dalka hayey, wasiiradii uu la soo shaqeyn jiray baan ahay. Marka waxaan leeyahay ninkaas oo aad iyo aad taariikhdu xusi doonto, tacsi baan ugu diraya halkan. Taariikh dheer iyo wax badan ka soo jeedin maayo, waayo wuxuu ahaa nin aad iyo aad aad iyo aad u weyn, nin aad iyo aad u yaqaana administration iyo maamul, nin aad iyo aad u dal iyo dad jecel, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaan tacsiye u marinayaa ummadda reer Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday geeridii ku timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilligii Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Cabdixaashi, oo xalayta ku geeriyooday ee Kenya. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, nin fiican buu ahaa oo qiimo badan. Waan u tacsiyeynaynaa dhammaan oo ka turjumaya afka shacabka. Ilaahay ha u naxariisto, meeqaankiisa janno Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheeg.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhagaysanayseen Raadiya Star Studio Muqdisho. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan ka tabinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Dhanka farsamada ayuu ku jiray. Qeybta hore ee barnaamijkana waa uu igala qayb qaatay. Waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Walle wadani dhaatayba, walle ummad wisijidaybaan, walle agoon weyraxdaan, walle wadani dhaataybaad, walle ummad wisijidaybaan, walle agoon weyraxdaan,